Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku heshiiyey in iyagoo isgarabsanaya ay galaan tartanka doorashada madaxweynaha ee la filayo inay dhowaan dhacdo. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa warbixin la xidhiidha doorashada golaha shacabka, ma lagu soo gabagabayn karaa jadwalkii ugu dambeeyey? Haddiise ay dib uga dhacdo maxaa dhici kara? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Ukraine oo xiisad cusuba ka dhex abuurtay wadamada Turkiga iyo Ruushka ka gadaal markii ay fashilisay taageero uu si hoose Turkigu u siiyey intii lagu guda jiray duulaankii Ruushka. Qaramada Midoobay oo ka dalbatay madaxweynaha Puntland inuu si deg dega usoo dhammaystiro kuraasta golaha shacabka ee ku harsan deegaanadiisa inta aan la dhaafin 15-ka bishani. Iyo dowladda Maraykanka oo si xawliya ku bilowday duqaymihii ay ku ugaarsan jidhay ururka Al-Shabaab ee ay ka waday gudaha waddanka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisii hore Xasan Cali Kheyre oo labaduba ah murashaxiin u taagan doorashooyinka madaxtinimada ee dalka ayaa ku heshiiyey isbahaysi cusub oo ay ku galayaan tartanka doorashada madaxweynaha oo la filayo inay bilaha soo aadan ka qabsoonto waddanka. Heshiiska cusub ee dhex maray murashaxiinta kale ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa kasoo shaqeeyey kooxda ololaha doorashada u qaabilsan madaxweyne Farmaajo oo uu hormuud u yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena dhowaan ku guulaystay kursi ka mida golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo saaxiib dhow la ahaa Xasan Cali Kheyre intii uu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku qanciyey inuu isbahaysigani la samaysto madaxweyne Farmaajo, iyadoo ujeedka Fahad Yaasiin uu yahay in haddii uu guuldaraysto madaxweyne Farmaajo uu u soo baxo Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre ayaana soo dhoweeyey sida la sheegay inuu isbahaysi siyaasadeed la samaysto saaxiibkiisi hore ee dhanka siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligani tartan adag ka wajahaya dhinacyada mucaaridka oo isku bahaystay in ay kursiga ka tuuraan islamarkaana uusan dib ugu soo laaban. Heshiiska dhex maray murashaxiinta kale ah Kheyre iyo Farmaajo oo ah mid qarsoodiya oo aysan dad badani wax ka ogeyn ayaa xubnaha ay warbaahintu kasoo xigatay waxa ay sheegayaan inay ku jiraan qodobo dhowr ah oo la xidhiidha qaabka ay u wajahayaan isbahaysigooda ay ku galayaan tartanka doorashada ee madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa lagu heshiiyey in isbahaysigoodu uu ahaado mid qarsoodiya oo aan bannaanka u soo bixin ilaa laga gaarayo maalmaha ugu dambeeya ee tartanka doorashada madaxweynaha, waxaana Xasan Cali Kheyre uu kasii mid ahaanayaa inta ka horeysa golaha midowda murashaxiinta mucaaridka, isagoo iskugu muujinaya inuu yahay mid dhankooda jira. Fahad Yaasiin oo dadka qeexaya shakhsiyadiisa ay ku tilmaamaan dalaal siyaasadeed islamarkaana saameyn xoogan ku lahaa dowladda madaxweyne Farmaajo 5tii sane ee lasoo dhaafay ayaa la sheegay inuu markii hore qorshahani u gudbiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, intaas kadibna uu kasoo dhaadhiciyey Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre waxaa markii ugu horreysay siyaasadda Soomaaliya lugaha usoo geliyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo u magacaabay ra-iisul wasaarihiisii ugu horreeyey sanadkii 2017-dii, waxaana muddo dhowr sano ay ahaayeen saaxiibo aan kala fogeyn ilaa markii dambe ay isku qoomeen howlaha doorashooyinka ee dalka.
Xasan Cali Kheyre ayayna xilka ka xayuubiyeen baarlamankii wakhtigu ka dhammaaday ee 10aad, taasi oo keentay inuu isku rogo mucaarid kana mid noqdo golaha la magac baxay Midowda Murashaxiinta Mucaaridka oo lagu cadaadinayay sannadihii u dambeeyey dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ujeedka Fahad Yaasiin waxa uu yahay in uusan meesha ka bixin saameyntii uu ku lahaa siyaasadda Soomaaliya, inkastoo uu noqday xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka waddanka. Haddana waxa uu doonayaa in haddii Madaxweyne Farmaajo meesha ka baxo uu soo baxo shaqsi kale oo ay isku dhow yihiin, maadaama ay Xasan Cali Kheyre saaxiibo ahaayeen intii uu ahaa ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, qeybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Iminkana aynu eegno warbixin la xidhiidha doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka waddanka oo u muuqda inay dib uga dhaceen jadwalkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka. Iyadoo jadwalkii ugu dambeeyey ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaranka oo ka kooban madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu si buuxda u fashilmay, islamarkaana mar kale ay 20 beri oo dheeraada ku dareen si loo soo idleeyo doorashada golaha shacabka, ayaa mar kale waxaa muuqanaysa in 20kii beri ay dib uga dhici doonaan doorashooyinka golaha shacabka. Kulan deg deg ah oo ay iskugu yimaadeen golaha wadatashiga qaranka ayay ku go'aamiyeen in 20 beri oo kama dambaysa lagu daro soo dhammaynta kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Hase yeeshee mar kale ayay dib u dhaceen doorashooyinka golaha shacabka, waxaana 20kii beri ka dhiman hal maalin oo qura. Arrintani ayaana sii kordhinaysa walaaca ay daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya iyo shacbiga Soomaaliyeedba ka qabeen dib u dhaca isdabajoogga ah ee ku imaanaya xilliga loo asteeyey inay qabsoomaan doorashooyinka guud ee waddanka. Waxaana markaasi ilaa iyo hadda laga soo dhammaan laayahay doorashada labada aqal ee baarlamaanka dowladda, taasi oo socota wax ku dhow hal sano. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilligani u muuqda mid uu haysto jahawareer siyaasadeed oo la xidhiidha dib u dhaca joogtada ah ee ku imaanaya doorashada, maadaama isagaa dusha loo saaray mas-uuliyadda doorashooyinka ee waddanka. Waxaana dhowr jeer uu caro kala duldhacay madaxda maamul goboleedyada, isagoo ka dalbaday inay dhaqan geliyaan heshiisyada la gaarayo. Qaar ka mida maamul goboleedyada ayaa hadda sida muuqata dhaqan gelinaya heshiiskii ugu dambeeyay ee 20ka beri loogu daray soo dhammaynta doorashada, waxaana maamuladaasi ay kala yihiin Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo xubnaha ugu dambeeya qaban doona doorashadooda 15ka bishani. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadda qaba in arrinta la kala saaro oo aan laysku qaban golaha wadatashiga qaranka, islamarkaana si gaara loola xisaabtamo maamul goboleedkii kasoo bixi waaya heshiiskii ugu dambeeyey, iyadoo ay miciyo jaridhiqsanayaan wakiilada beesha caalamka oo doonaya inay qaadaan tallaabooyin ka dhana kuwa caqabada kuwa hanaanka doorashooyinka ee Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ee daneeya siyaasadda Soomaaliya ayaa muddo dheer ku celcelinayay in la dhammaystiro hanaanka doorashooyinka. Haddii taasi ay ku guuldaraystaan hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliyana ay qaadi doonaan tallaabooyin ay kaga jawaabayaan arrinkaasi. Dowladda Maraykanka ayaa horeyba usii qaaday tallaabooyin u muuqda inay ku cadaadinayso madaxda Soomaalida si ay uga soo baxaan heshiisyada la gaaro ee la xidhiidha howlaha doorashada. Markii uu fashilmay jadwalkii koowaad, Maraykanku waxa uu sheegay inuu xayiraad saari doono hogaamiyaasha loo arkayo inay yihiin kuwa mas-uulka ka dib u dhaca doorashada. Markii labaad uu fashilmay jadwalku, waxa uu sheegay in la dhaqan gelinayo xayiraadda, laakiinse ma soo saarin magacyada iyo liiska xubnaha Maraykanku beegsaday. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilligaasi warqad u qoray wakiilada beesha caalamka ka hor intaan 20ka beri lagu kordhin Soo dhammaynta doorashada golaha shacabka, waxaana uu dalbaday in dib loo dhigo tallaabooyinka maadaama 20-kaas beri lagu soo gabangabayn karo doorashada golaha shacabka. Haddase waa ay fashilantay mar kale 20-kii beri ee madaxda golaha wadatashiga qaranku ay kordhiyeen, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in Maraykanka iyo dalalka kale ee beesha caalamkuba ay qaadan doonaan go'aan wadajir ah oo lagu cadaadinayo hogaamiyaasha siyaasadda si loo soo gabangabeeyo marxaladda doorashada ee dalku uu ku raagay. Laakiinse qaar ka mida dhinacyada markii hore taarget ka ahaa ayaa hadda ka badbaadi doona xayiraadaha iyo cunaqabataymada ka imaanaya dhanka beesha caalamka, kuwaasi oo ah madaxda maamul goboleedyada ee iyagu ku guulaystay inay soo dhammeeyaan doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa muuqata in diiradda la saari doono Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle, inkastoo Cali Guudlaawaha Hirshabeelle qudhiisu aanay wax badani u harin oo maalmo kooban uu kusoo gabangabayn karo kuraasta golaha shacabka. Waxaa iyadana la isweydiinayaa tallaabada ay beesha caalamku ka qaadi doonto doorashada 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, taasi oo muran xooggan uu hareeyey islamarkaana u muuqata mid aan iyada xaalkeedu dhoweyn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kaashanaya madaxweynaha Jubbaland ayaa wada dadaalo uu magaalada Garbaharey uga wareejinayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 16-ka kursi ee halkaasi taalla, inkastoo taasi ay ka hor imaanayso heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho. Laakiinse beesha caalamka oo ka duulaysa in deg deg loo soo dhammaystiro kuraasta golaha shacabka ayaa la filayaa inay ku raacaan go-aankooda Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si meel kale loogu wareejiyo doorashada kuraastaasi. Dadka gobolka Gedo iyo Villa Soomaaliya ayaana si weyn uga soo horjeeda arrinkaasi ee la xidhiidha in doorashada meel kale loo wareejiyo islamarkaana aan lagu qaban magaalada Garbaharey. Waa hagaag saaxiibayaal, dowladda Ukraine ayaa xiisad cusub ka dhex abuurtay wadamada Turkiga iyo Ruushka oo ahaa saaxiiba isku dhow ka gadaal markii ay kashiftay hubba dowladda Turkigu ay ku taageertay Ukraine si ay ugula dagaalanto Ruushka. Dowladda Ukraine ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadeedu ay adeegsadeen diyaaradaha uusan duuliyuhu saarnayn ee uu siiyey Turkiga, arrintaasi oo xukuumadda Ankara ay aada uga carootay maadaama ay ilaalinaysay saaxiibtinimadeeda Ruushka. Warbixin uu daabacay wargeyska Financial Times ee kasoo baxa dalka Britain ayaa lagu sheegay in militariga Ukraine ay Ruushka iskaga caabiyeen diyaaradaha lagu magacaabo Bayraktar oo Turkiga ay ka heleen, iyagoo mahadcelin weyn u jeediyey dowladda Turkiga. Ciidamada dalka Ukraine ayaa isticmaalka diyaaradahani u bogay, waxayna gaadheen heer ay samaystaan hees ay ku heesayaan sida ay awood ugu yeesheen in ay jebiyaan askarta Ruushka ee duulaanka soo qaaday, sida uu wargeysku ku sheegay warbixintiisa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa boggeeda Twitterka ku shaacisay sawirada xayawaano ay ugu magaca dartay diyaaradaha Turkiga uu sameeyey ee la yidhaahdo Bayraktar, iyagoo astaan uga dhigaya dabaaldegyada ay u sameynayaan sida ay diyaaradahaasi uga caawiyeen in ay burburiyaan taangiyada Ruushka iyo gantaalaha rakiban. Mahadcelinta Ukraine waxa ay lidii ku tahay iskudayga uu Turkigu ku doonayay inuu uga gaabsado arrinta la xidhiidha inuu Kiyef ka iibiyey diyaaradihiisa casriga ee uusan duuliyuhu saarnayn, taasi oo kashiftay wixii ay qarinaysay Ankara, islamarkaana xiisad cusub ka dhex dhalisay Turkiga iyo Ruushka oo isku soo dhowaanayay sannadihii u dambeeyey. Xukuumadda Ankara ayaa u muuqata in ay ka baqayso in ay ka caraysiiso Moscow, halka ay iska dhigaysay in ay doorkeedu uu yahay waddan dhexdhexaadka ah dagaalka Ukraine. 10-kii bishani Maaj ee 2022, Turkigu waxa uu martigeliyey wasiirada arrimaha dibadda ee Ruushka iyo Ukraine, kuwaasi oo ka qayb galay shirka heerka sare ee diblomaasiyadeed oo ay wadahadal ku yeesheen labada dhinaca tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine. Ruushka ayaa Ukraine weerar ku qaaday 24-ka bishii lasoo dhaafay ee February, welina waxaa socda iska caabinta ciidamada Ukraine oo difaacaya magaalooyinka ay milatariga Putin isku dayeen inay la wareegaan. Warbixinta Financial Times ayaa waxaa lagu xusay bayaan uu soo saaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga oo sheegay in diyaaradaha ay Ukraine u isticmaalayso aysan ahayn kuwa uu Turkigu ku caawiyey, balse ay yihiin kuwo laga iibsaday shirkada Turkish ah. Taxadarka Turkiga ayaa muujinaya xiriirka iyo isbahaysiga aan la fahmi karin ee kala dhexeeya madaxweyne Rajab Tayib Erdogan dhigiisa Ruushka Vladimir Putin. Ankara ayaa horay u iibsatay gantaalada casriga ah ee Ruushka, tallaabadaasi oo ka caraysiisay xulifadooda ay iskula jiraan isbahaysiga gaashaanbuurta NATO. Erdogan ayaa dhaliilay dagaalka uu Ruushku ku qaaday Ukraine, balse waxa uu kasoo horjeestay cunaqabataynta ka dhanka Moscow, maadaama Turkigu uu ku tiirsan yahay qamadiga Ruushka iyo dalxiisayaasha uga yimaada waddankaasi. Intaasi waxaa sii dheer in Turkigu uu tamartiisa korontada inteeda badan ka keensado dhinaca Ruushka. Ka qaybgalka dagaalka ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa ah mid sii kordhaysa oo muhiimada gaara u leh isku horrimaadyada adduunka oo dhan ka socda. Diyaaradaha darooniska ee Bayraktar ee Turkiga ayaa waayadii dambe caan ahaa, waxaana ay qayb ka ahaayeen dagaalo badan oo ka dhacay meelo ka mida dunida oo dhan. Iibinta diyaaradani ayaa dhaqaalaha usoo xarooda milatariga Turkiga ku kordhisay 40%, wuxuuna hadda marayaa lacag dhan 3.22 bilyan oo dollar. Diyaaradda Bayraktar ee TB2 oo culayskeedu uu yahay 150 kilogaram ayaa ku howlgeli karta masaafo dhan ilaa 300,000 oo kilomitir. Sida ay sheegtay shirikada soo saartay diyaaradahani darooniska ah, waxa uu dhirirkeedu dhan yahay 12 mitir, halka uu joogeedu yahay 2.2 mitir, waxayna leeyihiin awood ilaa 300 oo litir oo shidaal ah. Diyaaradahani waxay qaadi karaan afar gantaal oo waaweyn. Waxaa la sheegay in diyaaradahani aan duuliyaha lahayn ee Turkigu ay furo u ahaayeen guushii ay Asarbijaan ka gaadhay dagaalkii ay la gashay Armeniya. Diyaaradahani ayaa waxaa sidoo kale Turkigu u adeegsaday dagaaladii Suuriya iyo Libiya. Waa tahay, qaybaha dambe ee wararka ayaynu u gudbaynaaye. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ee magaalada Garowe ku qaabilay wafdi ay hogaaminayso ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan danaha Soomaaliya, Marwo Anita Kiki, iyo xubno kale oo la socday. Wafdiga uu qaabilay madaxweynaha Puntland waxaa ka mid ahaa wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya Tiina Intelmann, wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira iyo xubno kale. Kulanka waxaa looga hadlay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan doorashada, waxaana madaxweyne Deni kala qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, qorsheynta, shaqada iyo shaqaalaha, agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland. Xubnaha beesha caalamka ee la kulmay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka dalbaday inuu si deg dega usoo dhammaystiro xubnaha golaha shacabka ee ku dhiman Puntland si loo dhaqan geliyo waqtigii lagu daray jadwalka soo dhammaynta doorashada golaha shacabka oo ku ekaa 15-ka bishani. Xubnaha ayaa sidoo kale kala hadlay madaxweyne Deni guud ahaanba dadejinta hanaanka doorashooyinka si looga baxo marxalada kala guurka ah. Waa tahay, diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka ee aan duuliyuhu saarnayn ayaa duqeymo ka fuliyey deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud, waxaana duqeynta la sheegay in lala beegsaday xarumo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab.
War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeynta ay si wadajira uga wada shaqaynayeen militariga Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka, lagana fuliyey tuulada Hareeri Gubadle oo qiyaastii 20 kilomitir dhinaca bari kaga beegan deegaanka Wabxo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeynta lala eegtay xere ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, waxayna dowladdu shaacisay in weerarkaasi lagu dilay in ka badan 200 oo xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo iskugu jiray saraakiil iyo dagaalyahano. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka ayaa intaasi ku dhane. Nabadgelyo.